Qaamuuska cusub ee maahmaaha Soomaaliyeed waxaa ku jira ilaa wuxuu u qaybiyey saddex qaybood, 315 maahmaahood. Wuxuu yidhi waa kuwa aad aad loo wada yaqaano. Ilaa 5000 wuxuu yidhi waa maahmaaha asalka ah. 2000 wuxuu ku sheegay inay yihiin maahmaaha lagu kala gedisay ee qoloba si ugu dhawaaqdo. Waxaan u malaynayaa ilaa hadda lama hayo Soomaali heer kasta aqoon ha ka gaadhee intaa in laeg ururiyey. Marka runtii wuxuu inaga mudan yahay caawa kole haddaanu dee iminka soo jeedin unu inama dhegaysanaynin inaynu halkan uga mahadnaqo, sacabna u tunoo nidhaahno waad mahadsan tahay. Buugga labaad haddaan soo qaato waa ereybixinta kombyuutarka. Maaha ereybixinta kombyuutarka, waa kombyuutarku wuu fara badan yahay. Marka anu kombyuutar oo dhan maan ereybixin, laakiin waa ereybixinta ereyada kombyuutarka inta la adeegsado. Runtii buuggaasi waxaan filayaa aqoon badan buu xambaarsan yahay oo aanta kombyuutarka oo keliya ahayne oo uu noolaynayo af Soomaaligii hore ee la adeegsan jiray. Dad badan way akhristeen. Wuxuunbaan malaa imika cusub inaan sheego ereygii iigu dambeeyey aan isleeyahay waa ka ugu habboon ee aad heshay. Server. Marka kombyuutarka ka hadlayno tiraan servers leeyihiin. Serverku waxa weeye de waa ka inta xog meel la dhigo meel kasta lagala soo xidhiidhi kara ee sii gudbiya. Ka waxaan u hegay erey la yidhaahdo buli. Ereyga buli iyo ereyga bulli waa laba ereyoo kala jaada. Bulli waa laba la, waa shimbirta loo yaqaano shimbir malabta, laakiin buli waa godka ay galaan, muxuu ahaa, jiirku uu galo ee uu meelaha ka samaysto. Marka intaasoo wadiiqo uu leeyahay baa ka baxa. Marka aad halkaa uu kugu arko intuu soo caraabuu godka halkaa ka gelaya, dhinac kale ka baxaya, aad lama socotid. Marka taas waxay la markaa buuggaa ku arki soontaan. Waan sawiray computer serverkii siday ugu xidhmayaan kombiyuutaradu iyo godkaasi sida uu jiirku u baxayo isaguna ula xidhiidhayo. Inta kale in badan meelo badan ka sheegay, dhaqankeennii ama ereyadeennii buu ku salaysan yihiin oo ah aan u baahnayn in lagu macallinku kuu qeexo. Intii aan dalka imi waxaan dareemay qolada loo baro ICT-da loo baro in ereyga format sida loo dhiga ay u yaqaanaan ay khalad tahay. Ereyga format tirtir maaha, tirtir baa wada taqaanaan. Markii uu bilaabmay kombyuutarku waxaan u malaynayaa dadka halkan jooga malaa cid kombyuutar iiga horraysay inay iibsataa ma jirto. Waa berigii la odhan jiray DOS loo yaqaanay, MS DOS ama Microsoft DOS. Waxaa jiri jiray bahalo, waa imika kombyuutarku hadduu yimaado waan idin tusi lahaa, cajalada balballaadhan oo waaweyn. Kombyuutarku hard drive muu lahayn, laba floppy drive buu lahaa. Mid waxaad gelinaysa operating systemka, midna waxaad gelinaysay ta aad wax ku duubanayso. Markay cusub tahay waxaa loo yaqaanay unformatted disk, waxba ma duubayso weeye macnaheedu. Marka aad geliso kombyuutarka waxa weeye waa inaad format garaysaa si ay wax kugu duubto. So when you say it, format disk in drive A, wuxuu bilaabayaa 1% ilaa uu 100-ka dhameeye, way dhan tahay buu ku leeyahay. Markaasaad ku bilaabi kartaa inaad wax ku duubato. Halkaa markan anuu maray waa markii lay barayey. Waxaan xasuustay miyigii markay hooyaday ama ayeydey ama eedaday ama dumar oo dhamme ay hadhuub cusub ama dhiil cusub ay doonayaan in markuu horta aan soo bilaaba weel laba waxaynu lahayn magac baynu lahayn oo laba qaybood weelka. Weel mid waa qori, midna waa qabo. Qorigu waa wixii geed laga qoro, qabadu waa wixii la tolo. Marka qoriga lagama hadlayo, qabadaa laga hadlaya. Qabadu marka biyo haddaad tiraa uu cusub yahay ku shub ama caano ku shub, ma qabanayo, wuu sii daynaya. Markaad doonayso in caano lagu shubo ama geel lagu maalo, waa qaabka formatkoo kalea lagu samaynaya. Marka markuu cusub yahay gocayaa la yidhaahdaa. Marka halkaan ka odhan la cajaladani waa unformatted disk, haddaan idhaahdo waa gocayo, yaa inuga haystaa?
Ujeeddadii waxa weeyaan hooyadaa iyo awowgaayoo suuqa jooga, miyiga jooga, markiiba way garanayaan. Marka la doonayo in caano lagu maalo, waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo aglool. Waa la agloolaa. Waa hab ay dumarkeennu hooyooyinkeen garanayaan oo miyiga caan ka ah. Halkan ma garanay, magaaladii waa la soo galay inay yaqaanaan iyo kale. Markaana waxa weeye sidii foomaantika ayuu dhammaystirayaa. Caanaad ku shubanaysaa, waxaad hadhowta waxa la odhanaya waa la agloolay, erey kale waa la layeeyey, mid kale waa la xooleeyey, mid kale waa la aabeeyey. Afar erey baan u aqaanaa halka aad foomaad erey kale uga taqaano. Marka waa haan agloolan, waa dhiil agloolan, maxay agloolan? Cajaladii markaa haddaad tiraa way agloolan tahay ama way xoolaysan tahay ama way layeysan tahay, cid kugu haysataa ma jirto. Sidaa daraaddeed hooyada haddaad maanta u sheegto oo tiraa hooya arrintan waan soo agloolanaya, muxuu cajaladda yaran sito, way garanaysaa waxaad u jeedo. Hase markaad tiraa waan soo foomaad garaynayaa, dee waa madmadow badane, Allah ku yaqaana. Alla waxaad ku hadlaysa kumay garanad, af shaydaan ku hadashu may moodaysa. Laakiin marka dambe waxaa korta hooy wixii lagu dhigi jira ma waxa yar aan weligeyba aqaynayba. Taana waan idiin sheegay. Yani sidaa daraaddeed waxaan in badan baan runtii yaan ku raagin, waa saas oo kale. Aanu u gudba kuwa kale. Waxaa ka mid ah farta sawday. Farta sawday waa fartii ugu da'da weyneed ee Somaliland ay lahayd. Marka xuruufta ay qaadatay waa xuruufta carabiga ayay qaateen. Laba sheekh oo reer Somaliland baa qoray. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayal waa ninkii farta lahaa. Ardaygiisii oo Maxamed Cabdi Makaahe la yidhaha ayaa qoray oo buuggan qoray. Buuggaa sidaan ku soo helay, buugga way ku qoran tahay. Maraykan baanu ka soo helay, dalka kamaanaan helin. Laakiin markii dambe buuggii la bartay waxaan ogaaday inay jiraan dad badan oo Hargeysa in lagu iibin jiray oo la iibsan jiray. Waxaa ka mid ah madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ii sheegay inuu halkaa ka iibsaday xero hadhuudha la odhan jiray oo uu isagoo yaroo miyi u sii socdaa uu sii iibsaday oo uu akhrisan jiray. Axmed Yuusuf Dacaaye ayaa isna ii sheegay, yani wasiirkii u horreeyey Soomaalidu ay lahayd ee ugu da'da yaraa Afrika, isna in xero hadhuudha ka iibsaday. Yani markii dambe dadka xasuustii wayse soo tartay, waa farteennii oo la soo qabtay. Si fartaasi aanay u dhiman tanna loo ay u weelaysnaato ayaan labada dhinac waxaan doonay in aan isugu tarjumo ta cusub oo tii hore. Marka haddaad taa hore u fahmi weydo, tan kalaa kuu sheegaysa saanaad u akhrisanaysa. Ujeeddadu marka waxa weeye in farteennii dib loo nooleeyo. Micnaheedu maa inaynu tan ka tagno inaynu taa qaadanno, laakiin waxa weeyaan wixii aynu qabsannay waynu ognahay, waa taariikh inoo dhitaysan, ciddii inoo qabatayna waynu la soconnaa. Waraaqihii xataa berigaa laysu diri jiray ayaad ka helaysaa oo oday inankiisii u diraya ama xaaskiisii u diraya ama hooye xaaskii ayna odaygeedii u diraysa, waxaasoo dhan baad ka helaysaa iyo mahmaa.